Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Akhyaarta sharafta badan, farxad baan idiin rajaynayaa iyo nolol wanaagsan. Ninkan waa nin xaaslaa. Wuxuu yidhi: maxaa sababa se laakiin ma wax iska caadiyahoo dabeeciyaba gabadhu markay hal da' dhasho in xubinkeeda taranku uu saayid u weynaado? Aad buu mahadsan yahay. Xubinka tarankii haweenka saddex marxaladood isbeddel ayaa ku iman kara. Lama odhan karo weynaan saayida ama saayid buu weynaanayaa, laakiin wuu isbeddelayaa. Waa marka koowaad ee qofta dumari gabadhnimada ay ka baxdo ee ay gasho xaaladda inay xaas noqoto ama ay markaa noqoto qof dumarahoo la qabo. Markaa koowaad ee galmo lagu sameeyo ee naag laga dhigto, xubinkeedu waa isbeddelaya. Bikradii baa meesha ka baxaysa, wuxuu noqonayaa isbeddel ayaa ku dhacaya. Laakiin isbeddelkaa ku dhacaya isbeddel ma aha la odhan karo xubinkii tarankii haweeneyda ayaa weynaaday. Arrinta kale ee xubinka taranka iyadana beddeli kartaa waa xilliga dhalmada. Xilliga dhalmada ay haweeneydu dhasho, ama dhasha koowaad ama dhasha labaad, mar haddii dhalmadu ay haweeneyda ku bilaabanto, isbeddel baa iyadana ku yimaata xubinkeeda taranka, oo waa dareemaysaa murqihii iyo markaas xubinkii taranku isbeddel baa ku imanaya, oo waxa uu sameynayaa inay ay kala baxaan. Se laakiin muddo kadib contraction ayay sameynayaan murqaha xubinka taranka ku hareeraysan, oo caadi bay xaaladii noqonaysaa. Qaybta ugu dambaysa waa qalliin yar oo lagu sameeyo xubinka taranka haweeneydu markay umulayso. Haddii qalliinkaa la fogeeyo lana toli waayo, isbeddel baa ku yimaada xubinkii tarankuna, dabcan waa weynaanaya. Se laakiin haddii waxaa iyaduna jirta in mararka qaar haweeneyda xubinkeeda taranka iyada oo aan lagu samaynin qalliin inuu dilaaco marka ay umulayso. Sida caadigaa dilaacaasi wuu isqabsadaa. Se laakiin haddii qalliin aada u ballaadhan lagu sameeyey, isla markaana tolmo fiican aan la samayn, way iman kartaa xubinkii taranku inuu isbeddel ku yimaado. Saddexda arrimood ayaa waxay si toosa u sababaan in haweeneyda xubinkeeda taranku isbeddelo. Se laakiin wax intaasba sida caadigaa in lagaga tegi karo haweeneyda, ama la odhan karo xubinkeedii baa weynaaday, ama sida ragga qaar ay yidhaahdaan damcadda iyo dhadhanka iyo raaxada ayaa ka tegaysa, maaha. Way soo ururaysaa markay haweeneyda umusha ay ka baxdo. Xilliga gabadhnimada ay ka baxdana wax laga dareemayo oo weyni ma jiraan, keliya bikradu baa meesha ka baxaysaa. Intaas ayaynu kusoo ururin laynay. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.